Meel walba dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo laga hurinayo colaad aada u weyn iyo kooxa go'aansaday inay Mustafa Maxamed Cumar xabad deegaanka kaga saaraan, iyadoo Addis Ababa laga sugayo in magacaabis cusub ay ka dhacdo, isbeddel ka yimaado, madaxweyne cusub deegaanku helo, madaxweyne Mustafana uu noqdo madaxweynihii hore, si nabad ah uu xilka ku wareejiyo. Ayay kooxa waxay rabaan in inta ayna magacaabistu dhicin ka horba in ay dowladda Itoobiya ay tusaan in Mustafa dagaal lala galayo deegaankan uuna dib usii joogi karin. Xabada ayaa laga maqlay meelo badan oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhinaca Dacawaaley, Faafan qaybo ka mid a iyo Jarar qaybo ka mid a ayaa xabad laga maqlay. La leeyahay waa kooxo isu diyaarinaya dagaal lagu qaado deegaanka si Mustafa meesha loo dhaafiyo. War Mustafa, haddaad rabtaan meesha inaad dhaafisaan, siyaasad ku dhaafiya. Colaad waxba ma tarto, colaad waxba ma tarto. Mustafe, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay inuu dowladdiisa uu dhisayo, isbeddel sal ballaadhan uu dowladdiisa ku samayn doono. Deegaano badan ayaa jira wiil oo isbeddel looga ceel qabo, oo kolley deegaanka Soomaalida number one waaye, ka Oramiyaa ku jira. Dadku weji cusub bay rabaan. Raggii hore waa soo daala, wayna soo shaqeeyeen, wayna mahadsan yihiin, laakiin xabad baan ku dhaafinaynaa. Jamhad noqda, duurka gala ayaa idiin dhaanta, oo jamhad ninkii yimaadaba uu la dagaalamo noqda. Laakiin Mustafa keliya xabadi ku socotaa. Haddii madaxweyne cusub yimaadana xabadda waan dhigaynaa. Caadadaasi deegaanka loogama baana maanta, waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale xogaha kale iga soo gaadhay Jijiga, finalka dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka City iyo gobolka Shabeelle ee la filayo hadduu Alluhu yidhaahdo maalinimada Jimcadaha in ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa xoguhu waxay sheegayaan Cumar Artan waa wiilkii Soomaaliga ahaa ee Maraykanka laga soo celiyey ee maaragtay ciyaaraha kooxaha dee dhexdhexaadiya ee garsoorayaasha dee sida fiican u dhe ee ciyaarta u kala cadaalad fala, inuu ka mid noqon inuu dowlad deegaanka lagu casuumo maalinta Jimcada. Waa xog isa soo taraysa xaqiiqda dhabta. Xogtu waxay leedahay Artan waa la wacay, qolada guddiga ee ciyaaraha dowlad deegaanka ayaa, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa wacday, heshiis baa dhex maray. Heshiiskaasi maamulka deegaanka loo gudbinayaa, maadaama ninkani nin culus yahay, miisaaniyad culus u baahan yahay, ammaankiisana si fiican loo adkeeyo, indhaha caalamka in lagu soo jeediyo maalinta finalka dowlad deegaanka, inay haddaynay dowladda Itoobiya diidin oo ayna dhihin dowladda Itoobiya waay indhaha saas ugu soo shidaysaan meeshan West Somali Region. Dowladda Itoobiya waa xaasid, aad bay u xaasidsantahay inay diidaan suurtagala oo ay diidan tahay in maalinkaasi finalkaasi wuxuu noqon doonaa, haddii ninkaasi uu tago, Cumar Artan uu halkaasi tago, finalka ugu daawashada badan dunida dhan aisha ku haysu noqon doonaa. Dhalinyarada dowlad deegaanku aad bay u dheelaan, ciyaaro quality lan way soo bandhigaan. Xaqiiqda dhabtaa waan rajaynaynaa ninkaasi inuu meeshaa tago oo dowlad deegaanka la ogaado waxa uu yahay. Dadku dunidu way taqaanaa, laakiin dadaan ogeyn baa jira. Ayadana kuwaasina waa inay arkaan meesha uu ku yaallo iyo qariiradda iyo wuxuu yahay deegaankaasi, waa in la ogaado. Ruux walba historigu dib u geli, hadhowna wuu fiirin doonaa. Ayadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiyada sare. Itoobiya xaqiiqda way is wada haysataa, way isu miceelisanaysaa. Nimankii mucaaradka ee Tigraygu waxay leeyihiin sanadkan Abi waa ku daynaya meesha. Abi abana 10 sano uu iska dhoodhoobanayo, dastuur cusub uu iska qoranayo, wax national dialogue loogu magacdaray oo cid wada hadlaysa aan la garanayn. Dad waxaa wada hadla isdiidan oo dagaal ka dhexeeyo. Intii is ogolayd ee Abiy sabcan wadaacanta u ahayd ee Jigjiga iyo Naasire joogtay iyo Baxardaar iyo Samaara ayaa wada hadlayaa laleeyihi. War intii dagaalka kugula jirtay intaasaa wada hadal u baahan. Abiy inay baashu meel xun ka gashay ayaad moodaa. Mucaaradkuna waxayba leeyihiin waxani waa kuturkuteen, xaggee ka shaqayn doonaa? Dastuurka Itoobiya waa la yaqaanaa, annaga gacanta ku wadanay leeyihin, kaasaana shaqayn doona. Qodobadaas ayaa faaqidina khaaray barnaamijka sheergareeya oo fogeeya, laygtu waa muhiim, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan.
Waxaan ku horeynayaa xagga amniga. Waan usoo laaban Cumar Artan oo wiilkaas Soomaaliyeed ee soo caanbaxay ee dowladda Maraykanka dhawaadiida inuu ka qayb galo kulamada Maraykanka ka dhacayay, in dowlad deegaanka Soomaalida lagu casuumo ciyaarahana uu isagu hogaamiya maalinta Jimcada hadduu aluu yidhaahdo. Aad baan usoo dhaweynaynaa, sababtoo ta waxay keenaysaa sumcad weyn, waxay keenaysaa muuqaal wanaagsan. Deegaanka Soomaalida dad badani baran doonaan, inkastoo deegaanku caan yahay oo magac qaaliya leeyahay oo dad badani ay yaqaanaan, deegaan aada u ballaaran oo taariikh badan la uu yahay, haddana sidaa tahay xataa Donald Trump ayaa rabnaa inuu daawado ciyaarta. Donald Trump ayaa rabnaa inuu daawado ciyaarta xaqiiqda dhabta finalka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka hadday guddigaasi ay si fiican iskugu xil saareen ciyaaraha ama wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka deegaankuba, waad mahadsantihin baan leenahay, waad mahadsantihin 100%. Taa halka ay joogto dhinaca amniga, waxaan arkayay rag hadlaya oo dhahaya Mustafe xabad baan ku eryeynaa. War Mustafe xabad la-aan buu baxaya. War walaalayaal, xabadda naga daayay. Mustafe xabad la-aan buu baxayaa. Ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in isbeddel uu sameynayo, in deegaano badan dhig cusub looga baahan yahay, in khaladaad ka dhacay la saxayo, in weli magacaabistu ayna bilaabanin. Madaxweyne Mustafana Jigjiguu joogaa, miisaaniyadihii iyo waxyaabaha deegaanka ka dhacaya soo xalli baa la yidhi. Dib Addis Ababa iskugu iman doonaa, qof walba waa la qancinaya oo xisbiga aha asagaa raalli ku aha. Waayo xabad aad u ridi ood wiil iskaga dili waa khalad. Mustafa waxaa dhaantay inagoo intaan Addis Ababa tagna dhahno inagoo dhanoo yaacayna, ra-iisul wasaare, madaxweyne cusub ood adu ku qanacsantahay noo keen. Annagoo Mustafa waan diidnay, laakiin xabad never. Waan diidnay, waan diidnay, mana yeelayna xabadda inay deegaan ka dhacdo, mana ogolin. Kuwa dacwaalay qoryaha loo ordayo waxaan leeyahay, war dan yeesha oo dadkiina gees ka raaca oo ka jooga duulaan aanin nin naxariisanaynin inuu kabaha idila dulmaro. Xalay waxaan arkaya iyagoo baca qaada wata kuwii dacawaala joogay oo dadku ay comment u qorayaan, war kollay saacada kadib iyo maalmo kadib waad dhimanaysaan, inalama cafin dooneen, qaadka hor cuna. Ruuxaas maxay tahay? War iskeena, raaligelin bixiya, nin walba xeradiisa ciidankaas ka xaadiriyo. Taasna waa taas. Deegaanka ma Mustafa ku kaamban garaynaya? Hadduuse ku kaamban garanaya bimaslaxati shacbi dowlad deegaan ma tahay? Waa bimaslaxati shacbi dowlad deegaan. Xogahay soo gaadhay waxay sheegayaan Cumar Artan, wiilkii Soomaaliyeed ee Donald Trump Maraykanka uu ka soo celiyay ciyaaraha ka qayb galayay, in dowlad deegaanka Soomaalida finalka maalinta Jimcada haddii waa luu yidhaahdo inuu hogaamin doono. Xogtaan ay socoto, xidhiidhna lala sameeyey, wadahadalkiina u socdo, wasaaradda ciyaaraha heer federaala lagu ogeysiinayo. Arrintaasaa deegaanka Soomaalida ka socota. Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waa arrin aada u wanaagsan, sumcad fiican iyo muuqaal wanaagsanna ka gudbin doonta dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu waa deegaan istaraatiiji ah, waa deegaan Geeska Afrika meelaha qurux badan kaga yaala, waa deegaan Etoobiya ay dhibaato u geysatay, waa deegaan mustaqbalka sugaya freedom oo independent inuu Etoobiya ka qaato sugaya. Sidaa ay tahay, dunidu waa inay sii barato. Maamulka deegaanku waa inay isku xil saaraan inay ninkaa Jigjiga keenaan, ciyaarahana uu si fiican u kala hago, City iyo Shabeellana ay ku kala baxaan ciyaar aada u wanaagsan oo taariikhda gasha, historiga gasha ayaanu aada iyo aada u rajeynayna. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa jooga iyagana waxaan leeyahay, waa niman yahow, Etoobiya ayadaa iswada haysata, Etoobiya ayadaa dhibaato iskugu filan. Etoobiya isbeddel ballaaran oo sal iyo baara ayaa dhinacyaduba samaynayaan. Abina waa samaynayaa, mucaaradkuna waxayba leeyihiin xukunkan ka wada tuurayna. Madaxweyne cusub hadduu maanta yimaado, berrina TPLF qabsata, iyadasna way caydhin. Xaqiiqada dhabta, inkastoo laleeyahay TPLF waxay socotaa un inay aqoonsiyo bixiso oo dhahdo dalkan aan kala googeyne, maslaxa kale ayna wadin. Gibaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii sheer gale, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.